Sanno ka bacdi waxaa suurto gashay inta boqolaal kilomitir la socdo in Wasiir Fiqi oo markaa arrimaha gudaha joogay uu 3 bilood u hoydo magaalada Xaradheer. Ciidamada xoogga Soomaaliyeed, da'yarta kulaylka iyo qabowga, dhaxanta iyo gabadanada difaacyada ugu jira, iyadoo laga yaabo inaanay haysan wax walba oo askari u baahnaan lahaa. Laakiin haddaanu nahay xukuumaddan Dan Qaran, madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyadu, waxaanu ogolnahay in lalana xisaabtamo oo ballana yidhaahdo: war dalkan xaggeed ugu timaadeen, xaggeedse u waddaan? Halka aan jeclaan lahaa inaynu ka bilowno maanta hadalku waa halkaa. Horta maalin hadda laga joogo 3 sanno oo 14 cishala ayaa waxaa la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalku duruufo dhowr sanno ah oo cakiran buu ku jiray. Cadowgu meelahay joogeen iyo xaggay ku sugnaayeen waynu wada ognahay. 3 sanno ka bacdi waxaa suurto gashay inta boqolaal kilomitir la socdo in Wasiir Fiqi oo markaa arrimaha gudaha joogay uu 3 bilood u hoydo magaalada Xaradheer, isaga iyo Wasiir Jaamac oo wasaaraddan kaga horreeyey. U malayn maayo degmadaasi inay wasiir aragtay 30kii sanne ka horreeyey sevenka. Way jiraan duruufo adag oo marmar ciidamada xoogga soo wajaha, ilaa iyo cidhifka Hiiraan ilaa iyo Hobyo dusheeda ayaa kumanaan kun, tobannaan kun oo ciidamada qalabka sidihii ay guluf colaadeed gala bixiyeen. Horta gulufka colaadeed iyo geesiyada geylamaya, galladda Ilaahay ka sokow, waxay ku dhacday arrintaasi fikir siyaasadeed iyo hal abuur barnaamij siyaasadeed oo madaxweynuhuna uu doorasho ku galay, uu bartilmaameebsaday dalkan ilaa amnigiisa wax laga qabto in tacabkeenna kaloo dhammi uu noqonayo biyo coldaashi. Waxaa maanta hubaala in boqolaal kun, boqolaal kun oo muwaadiniin Soomaaliyeeda oo ku hoos noolaan jiray cadowgu ay heeryadii iska tuureen. Waxaa hubaala in boqolaal kun oo kalena ay rajadaasoo kale naawilayaan, sida ragga Nuur Dugla jooga ay weli rajadoodii u nooshahay ayaa kuwa Jamaame iyo Bu'aala joogaana ay u sugayaan in dhowaan la xorayn doono. Waxaan hadalkayga halkaa uga soo bilaabay afkaarta ka sokow hay'ado dowladeed ayaa wax fuliya. Hay'addii ugu mudnayd waa tan hadda aynu joogno, waa Wasaaradda Difaaca, oo ah wasaaradda hormuudka u ah ilaalinta madax bannaanida iyo gubannimada dalka Soomaaliya. Waa wasaaradda sahanka u ah wasaaradaha kale. Qorshaha qaranka ee aanu dejinnay, ee bad iyo beer iyo bar xoolaadba aanu u dejinnay, ee 5ta sanne soo socota ah, ee la rabo in faqrigana lagu cidhib tiro, cudurrada faafana lagu yareeyo, tacabka iyo wax soo saarkana lagu kordhiyo, waxay noqonayaan waraaqo la qorqoray haddii aan dalka la xorayn. Anigoo markaa u mahad celinaya raggii hore ee Jaamac iyo Jibriilba leh oo u kala dambeeyey, qiraynana taliyaashii hore iyo kan hadda joogaaba, Genaraal Odowaa, intii ay qabteen, waxaynu isla qiraynaa inaynu ku jirno marxalad adag oo ah Soomaaliya hadday rabto inay la tartanto dalalka dhiggeeda ah oo ay iska caabido cadowyada kala duwan ee damacsan, waa lagama maarmaan inay cadowga gudaha iska xorayso.
Waa lagama maarmaan. Haddii aynan iska xorayn, goob ma sii ahaan karno. Waxaan rabaa inaan in yar dul istaago. Dabcan hadal aad u wanaagsan buu Wasiir Fiqi ka dhawaajiyey. Wada shaqayn iyo wada jir baynu cadowga iskaga dhicin karnaa buu yidhi. Aad baan u bogaadinaynaa fahamkaa iyo fikirkaa toolmoon. Laakiin wasaaradda waxaa laga rabaa howlo cayiman. Waxaa laga rabaa inay dejiso, dhaqan geliso, ku howlgasho siyaasado cadcad oo u hiilinaya da'yarta Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka ka sita ka tirsan iyo guud ahaan qaranka. Wasiir Fiqi waxaa laga filanaya inaha uu joogo in siyaasaddii qaybta howlgabka sidii loo dhaqangelin lahaa taliska uu kala shaqeeyo, xagga tababarada, la falgalka saaxiibada, midaynta tababarada kala duwan, iyo waxa ugu muhiimsan oo ah in la abuuro aragti iyo qiyam guud oo haga dhammaan ciidamada qalabka sida si ay si wada jira uga howlgalaan. Walaalayaal, waxaad og tihiin dalkan maanta aynu ku noolnahay ee Ilaahay nagu galladee Soomaaliya, dalkeenna kumanaan kun oo Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho safaf ugu jira si ay u galaan doorasho. Boqolaal kun oo kalena way sugayaan oo gobollada dalkao dhan bay ka sugayaan. Arrintaas door weyn bay ku leedahay wasaaraddani iyo amniga ay sugtaa, si qurux badanna way nagu socotaa. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gunaanado. Rajo weyn bay dadka Soomaaliyeed dalkooda ka qabaan. Rajada waxaa raacda rajo weyn baa adduun weynuhuna ka qabaa. Waa laynagu soo hiranayaa. Waxaa la rabaa inaynu adduunkana wax ku kordhinno, inana adduunka wax ka dheefsanno. Wasiir Fiqi waa wasiirkii hore arrimaha dibaddo, arrintaa wuu ka dheragsan yahay. Maalgashi, tacab, wax soo saar, waxaasoo dhammi amni bay u baahan yihiin. Wasaaraddan laguu igmaday wasaarad hawl fudud maaha, Wasiir Fiqiyow. Waanu kugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkaa kugu asturo, daraalkaaga iyo tacabkaaguna aanu khasaarin, wada shaqayn wanaagsanna aad la yeelato saaxiibadaada kala duwan ee shaqadaada saamaynta ku leh. Haddaanu nahay madaxdii kaa sarraysay, waanu kugu garab gelaynaa arrintaa. Adna waxaad ballan qaaday raggii oversight-ka aad ku lahayd inaad si wada jira ula shaqaynayso. Waxaan soo dhowaynaynaa firfircoonida iyo dadaalka aad la timi. Waxaan ku rajo weynahay Ilaahay idamkii guulihii aynu gaadhnay saddexdii sannee tegey kuwa ka waaweyn inaynu gaadhi doonno oo meelo fogfog aynu tegi doonno. Dadka Soomaaliyeed ee dalka ku dhaqan ee uu ka mid yahay ninkii odayga ahaa ee hadda uu xusay ninka la yidhaahdo Wasiir Fiqi, iyo inta aad xasuusataan ninkii Hibaad Cali Dasar la odhan jiray ee isna naftiisii u huray inuu dadkiisa gobeeyo. Horta dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan inay wiilal Soomaaliyeed naftooda u sadqaynayaan, ama qurbo joog ama debad joog. Wiilal Soomaaliyeed oo Allah raxme uu Suulnuuga ka mid yahay, oo Farxaan Qaroole ka mid yahay, oo uu Tuur Yare ka mid yahay, Xasan Tuure, oo kumanaan kun oo kale ay ka mid yihiin baa nafta u huray inay dalkan gobonnimadiisa ilaaliyaan. Walaalayaalow, arrimaha amniga yaan la siyaasadayn. Wixii talo ah, wixii taakula ah, wixii garab istaaga, waa kaa Fiqi yiri anaaba guryahooda ugu tegaya, wixii tala haya waa la soo dhaweynaya. Laakiin waa lagama maarmaan inaynu cadowga Al-Shabaab iyo ISIS iyo Khawaarij meel uga soo wada jeesanno, iska dhicinno, horena u soconno. Xukuumaddana saasaa laga rabaa, shacabkuna waa garbihii ay ku duulayeen. Doorka macawisleyda iyo muwaadiniinta heer Hiiraan ilaa Shabeellooyinka iyo meel walba aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waana garab taagannahay. Waxaanu kaloo iyana ka warqabi doonnaa muwaadiniinta nugul ee haween iyo carruurba leh ee ka qaxa goobaha dagaalka uu ka dhaco, iyana waa in la garab taagnaado.
Intaasoo waajibaad badna saaran. Waxaanu u mahad celinaynaa dal walba iyo dad walba oo si quman oo hagaagsan noo garab gala oo qarankayaga nala dhisa, mana nihin duul abaal daran. Iyana aad bay u mahadsan yihiin saaxiibbada beesha caalamka ee adduunweynaha ka kala yimi ee na garab gelaya. Guul iyo gobonnimo ayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u rajaynayaa, wasiirka cusub iyo wasaaraddan u rajaynaya. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.